Ree Maxaadow, Awdaaqow, ree Maxaadow, aad baa umahadsanteen, waa idinka guddoomay.
Isku duubni qaraniyo, isku duubni qaraniyo, amniyo deganiduna hadba waxay ka dumantaa,
Waxay ka dumantaa
hoggaan daacadnimo leh dadihii bulshadayada.
Isku
Duubni qaraniyo, isku duubni qaraniyo, amniyo deganiduna hadba waxay ka dumantaa,
Isku duubni, Waxay ka dumantaa
hoggaan daacadnimo leh dadihii bulshadayada.
Dadihii.
Way kala dhibootay dadihii, degdeg haysu ururtay dadihii, danta haysla fahantay dadihii, ha ku dhaqanto diintay dadihii. Way kala dhibootay dadihii, degdeg haysu ururtay dadihii, danta haysla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintay.
Waa anigoo Sheekh Ibraahim Muuse ah. Maanta waxaan soo booqannay suldaanka annagii, Suldaan Deeqo waan soo booqannay, maadaama oo cidda reer Maxaad dhexdeeda waxoogaa baryahan uu ka jiray buuqbuuq. Duqi waan u imaanay, waan soo booqannay, si nabad baan ku soo booqannay, wuuna qaabile. Waxaan ka codsannay duqii geedka noo joogay oo xoogaa maalin hore buuq lagu fure, duqi inuu geedkii u daayo. Taasaan u soo booqannay, codsigaasaan u keennay, waana naga aqbale, si fiicanna wuu nooga aqbale, wuuna mahadsan yahay. Marka intaas un baan rabay inaan mataqaanaa talweynaha maqashiiyo. Marka warkayga intaas unbuu ku kooban yahay. Duqi wuu mahadsan yahay, wuu naga aqbalay waxaan oola umaanay.
Magacayda waxaa la yihahdaa Xamdi Sheekh Shuuriye Maxamed Garas. Maanta waxaan u imaanay Suldaan Deeqow. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa taziru waasiratu wasira ukhraa." Naf naf ma xambaarsato, maxaa yeele dembiga adi aad gasho qof kale ma xambaarsan karo. Annaga haddaan maxaadna waxaan ogeen ama aan ognahay Aab Rashiid Xasan inuu duqno ahaa, haddana uu noo yahay kutoka kii kiina jira iyo kii Boologol jiro. Marka duqii arrimaha wax baa laisku dhex xirbiyey. Duqi waan ugu maanay boqorkii, suldaankii, wuuna naga aqbalay, si fiican bayna noogu dhammaatay. Maxaad gaab iyo gabdoonna waan ku idilnahay, warkaasaad ogaanaysiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana magacayga waxaa leeyahay Xuseen Axmed Aadan, waxaana ku magac dheerahay Omo, macnaha saasa lii garanaya. Waxaan idin kuu sheegayaa, maanta waxaan imaanay geedka Deeqow Macalin Maxmed baan imaanay. Geedka Deeqow Macalin Maxmed baan imaanay. Waxaan u imaanay arrin yaroo dhadhacday meelaha ka dhacday inaan saxnaan oola imaanay oo aan u sheegno macnaha qabiil sidaan annaga u nahay. Ninka ayaan hore loo keenay inay fowlo u ahaa, wixii loogu keenay inuu fowlo ahaa, uusan ahayn wax reer Maxaad isku raacay. Maanta annagoo reer Maxaad isku raacsan baa waxaan keenay ninkii duqa noo ahaa, dhowr iyo toban sano noo jooga geedkan. Asagana wuu ku mahadsan yahay sida aan ugu keennay, uu nagu aqbalay. Waxaan ugu keennana waxaa weeyaan duqa annaga hore inuu geedka noo joogo un baan u keennay. Ma xumaan kaloo asaga aan u wadanay ma jiro, mana xumaynayna, waa boqorka annagi.
Saangur wood baan ka imaaday kutoka Kiina iyo Kulbiyow, odaygii u ahaa reer Maxaad kurka la wada og yahay, gaal iyo islaamba, dowlad iyo dadweyneba. Waa duqa la yidhaahda Rashiid Xasan Maxamed. Annaga duqaasaan wadnaa oon wadannaa oon ogsoonnahay, kii jiray gabadocdha iyo kii waa ka soo beri jiraybo, ninkii ay wataan ama ayba wateen ama oday u ahaa ogsoon yihi, saqiir iyo kabiir, rag iyo bilcaambo, Rashiid Xasan waaye. Odaygaas maxaan ka ahayn oo annaga aan ogsoonnahay ma jiro. Haddii aan geedkii duqa imaanayna oon u warrannayna, waa nala qaaday, wax xumaanoon kala kulannay ma laha, wuu mahadsan yahay. Dadweynaha iyo dowladdaba waxaan u sheegaynaa odaygaas Rashiid la yidhaahdo oo dharaareedu waxoogaa niman kale waxoogaa fawlo ku yar kiciyeen, inaan saxna keli baan u imaanay, waanan saxnay.
Wuuna saxan yahay, wuuna naga aqbalay duqii, wuu ku mahadsan yahay. Ninkii ogow ogow, kii moogow hadda ogow inuu Rasiid Xasan duqi geedkii u yahay uu ku soo noqday. Ogaada.
Tolkaygii iyo beeshaydu way mahadsan tahay. Ani maxaad baan u hogaami u ahaa, 14 sanaan hogaami u ahaa. Wax qoosimaad ma keenin. Nin baan iga dilay, wiilkayga la dilay, ninkii wiilkayga dilay aniga isii dilay. Marka duqan saaka u imaanay, weliba guddigan waan ka hoosii horreeyey. Duqaan u sheegay, maxaan iri, "Abow, waxaad ka soo noqo." Muxuu dhahay, "Ninka soo heshiiya." Waan heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Tolkayna ushi anuu ii dhiiba igu soo celiyey. Inta maxaad uu iska ka midoobayo, anna sidii aan ugu shaqayn lahayn aan u shaqeeyo hadduu Alla yidhaahdo oo daacad eh yaan ku tala jiray insha Allahu tacaala.
Way kala dibootay dadihii, degdeg haysu ururtay dadihii, danta haisla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintay